Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada casharkeenii How to Study and Understand Academic Lectures. Sidii aad wax u baran lahayd isla markaana aad u fahmi lahayd casharada jaamicadda. Waxaan ku soo jirnay qodobkeennii ahaa Five Learning of Style ama Five Learning Style aan soo barannay in bini'aadanku shantaa nooc wax ku soo bartaan. Waxaan kaloo soo sharaxnay labada u horeysa oo ah aragtida in qofku wax ku barto iyo in uu maqalka wax ku barto. Waxaan insha Allahu gelaynaa maanta qaabka dadka ay wax u bartaan shanta qaybood laba ka mid ah oo ah learning by order ama learning by images. Qofku inuu wax ku barto qaabka nambarada isugu xigaan iyo waxa la isu geegeynayo, ama in uu wax ku barto muuqaalka ama sawirka. Marka order markaan leenahay, dadka maskaxdooda Ilaahay ayaa ugu talagalay inay u fakarta si kala duwan, in ay wax u garato qaab kala duwan, isla markaana angle-lo kala duwan ama jihooyin kala duwan fahamku uu ka soo galo. Sidaa darteed baa qaar markay wax indhaha saaraan aan wax kale u dhimanayn oo indhahaasay wax ka bartaan. Qaarna wixii iyagoo arkaya in loo sharaxa maahe ma fahmaan. Qaarna labadaba waxaa uga wanaagsan in loo detail gareeyo oo la yidhaha one, two, three, qaacidooyin la baro. Qaarna waxaa uga fiican in ay sawiraanba oo shaygii sawir lagu tuso. Qaarna gacanta ama practice ayay wax ku bartaan. Sidaa darteed orderkeeda macnaha waxaa waaye qofka jecel in uu wax isku say isugu xigaan loo sheego. Marka haddii aad jeceshahay inaad ka shaqayso puzzleska, halxiraalayaasha sida la isugu aadiyo, ama halxiraale haddaad jeceshahay mar walba inaad ka shaqayso, ama gameka iyo waxyaalaha midka aad ku fiican tahay, haddii aad ku fiican tahay foomamka in aad buuxisid ama sida loo diyaariyo aad xariif ku tahay, xisaabaadka iyo qaacidooyinka haddii aad si fiican qof ugu wanaagsan tahay, ama sida wax isugu xigaan qofka inuu wax u barta tahay oo wax loogu sheego, waxaa tahay sequential learner baa tahay. Qofka in wax sida habka wax isugu xigaan ama u kala horeeyaan aad wax ugu fahma ayaa tahay. Sidaa darteed waxaad u baahan sida dadka sequential learnerka, dadka qaabka wax la isugu xijiyo wax ku bartaahu waxay u baahan yihiin in shaygu sida uu yahay ay u kala horumariyaan by order, macnaha si isagoo u kala horeeyo ayay u kala bartaan. Haddii kii horreeyey dib laga soo geliyo ma ku fahmayaan, ama haddaad maantao dhan ka hadlayso si fiican kuma fahmayaan. Laakiin fahamkoodu wuxuu u xoog badan yahay in aad sida wax isugu aadan yihiin intaad mar u dulmarto aad tiraa sidaa isugu aadi, markaba wuu keenaya. Marka qofkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa sequential learners, dadka qaabka wax isugu xigaan wax u barta waayo. Sidoo kale imageska ayaa ka mid ah, oo qof baa wuxuu jecel yahay sheeko maanta dhan loo sheegaya by picture ama by image inuu ku muujiyo. Qofkaas waxaa la dhahaa image learner baa la dhahaa, dadka wax sawira waaye. Sida hadda Amiin Caamir oo kale, waa aragteen, wadanka ma joogo, haddana markuu siyaasadaha ka hadlaayo wax badan oo aadan fahamsanayn iyo hal sawir oo uu soo dhigo aad ku fahmaysaa, because isagu waxaa waaye he knows more about pictures. Marka sheeke dhan oo saacad qaadan lahayd oo laga yaabi lahaa inuu wax badan badan ku sheego qofku, energy badanna hadal uga baxo, iyo muuqaal yar oo uu asagu laba eray keliya la socoto ayuu kugu fahamsiinayaa. Marka qofkaasoo kaleeto waa qofka la yidhaahdo image learners. Dadka markii sawirkaasoo kale lasoo dhiga aan fahmin image learners maaha. Dadka sawiradaasoo kale markii lasoo dhigo conceptiga fahmana waa image learners. Sidaa darteed Haddii aad tahay qof designer ah oo designka jecel, sawirada jecel, haddii aad jeceshahay in aad mar walba image ka dhigto sheekooyinka ku soo mara ama dhacdooyinka ku soo mara, inaad sawir u bedesho haddaad jeceshahay, waxaa tahay global learners. Dadkaas waa dadka la yidhaahdo global learners. Dadkaasu dunida macno weyn bay u samayn karaan, because waa dadka wax design gareeya, waa dadka picturada macno weyn bay samayn karaan oo 1000 eray ka badan halkii picture. Dadkaas waa dadka ugu fahamka sarreeya, because sheeko dhan oo looga sheekeeyey ayuu picture u bedeli karaa. Hadduu image u bedeli kara, macnaheedu waxaa weeye buug buu ku qori karaa. U fiirso marka, qofka hadduu uu yahay image learner, hadduu yahay oo dadka sawirada sheekooyinka u bedeli kara, hadduu yahay khiyaaliga xoogaa abuuri kara oo islamarkaana sheeko khiyaali inta abuuro dhisi kara hadduu yahay oo image u bedeli kara hadduu yahay, waa global learners, waa dadka adduunka dhan fahmi kara waaye. Dadkaasu marka waxay jecel yihiin wax alla waxay arkaan bay inta kala dhigdhigaan one picture in ay ku soo sawiraan. Marka halkaa waxaan ka fahamnay learning by order iyo learning by image. Haddaba mid kastoo tahayba dib isu fiiri adigu.